Israa'iil iyo Mareykanka ayaa kordhiyay weerarada ay ku hayaan Iiraan, iyagoo beegsanaya guryo, isbitaallo iyo garoomo ciyaareed. Weeraradan ayaa lala beegsaday isbitaallo, dugsiyo, garoonka ciyaaraha ugu weyn dalka, iyo goobo dhaqameed ku yaal guud ahaanba Iiraan, taas oo carqaladaysay noloshii caadiga ahayd, gaar ahaan magaalada Tehraan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Iiraan ayaa sheegtay maalintii Khamiista in weerarada Mareykanka iyo Israa'iil ay beegsadeen 33 goobood oo rayid ah oo ku yaala dalka oo dhan, kuwaas oo ay ka mid yihiin isbitaallo, dugsiyo, deegaanno, suuqa weyn ee Tehraan iyo qasriga taariikhiga ah ee Golestan Palace. Si weyn ayay Israa'iil iyo Mareykanku u kordhiyeen weerarada ay ku hayaan Iiraan maalintii toddobaad oo xiriir ah. Sida ku cad tirooyinka dowladda Iiraan ay ku daabacday barta X, iyadoo soo xiganaysa ururka Bisha Cas ee Iiraan, in ka badan 3600 oo goobood oo rayid ah ayaa waxyeello ka soo gaartay weerarada loo tiiriyay Mareykanka iyo Israa'iil. Guddoomiyaha Bisha Cas ee Iiraan ayaa sheegay in ugu yaraan 3090 guri, 528 xarumood oo ganacsi, 13 xarumood oo caafimaad iyo 9 xarumood oo Bisha Cas ah ay garaaceen Israa'iil iyo Mareykanka. Saraakiisha ayaa soo sheegay waxyeello soo gaartay xarumo caafimaad oo waaweyn ay ku jiraan isbitaalka Khatam iyo isbitaalka Gandhi iyo xarumo kala duwan oo loogu talagalay baxnaaninta iyo daryeelka bulshada. Maamulka Iiraan ayaa tilmaamay in qaar ka mid ah bukaanadu ay ku dhaawacmeen markii dhismayaasha isbitaaladu ay dumeen xilliga weerarada, halka xarumo ay ka mid yihiin isbitaalka gubniinka ee Faliizar ay noqdeen kuwo aan shaqayn karin. Dadka degan Tehraan ayaa soo sheegay duqeymo ka culus kuwii hore, maanta way ka xun tahay shalay.